Halkaannu taagannahay waa xarunta City Hallka hortiisa. Horaantii bishan ayaa ay ahayd guddiga xiriirka caalamiga oo ay ka kooban yihiin lix xubnood ay isku imaadeen ay ana ansixiyeen in la mataaneeyo laba magaalo, magaalada Minneapolis iyo magaalada Boosaaso, iyagoo halkaasina ay ka soo qaybgaleen jaaliyad aad u fara badan. Maantu ay tahay Oktoobar 17-keeda ayaa golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis ay ka kooban yihiin 13 xubnood ay isugu yimaadeen inay ansixiyaan heshiiska labada magaalo, Boosaaso iyo Minneapolis. Kulankan ay isugu yimaadeen dhammaan golaha deegaanka oo ka kooban 13 xubnood, kaasoo lagu ansixinayay labada magaalo ee Minneapolis iyo Boosaaso mataanayntooda, isla markaasina sidii loo xirgelin lahaa loona saxiixi lahaa heshiiska labada magaalo ay ka dhexeeyo, iyadoo shahaadadan ay dadka loo qaybiyey jaaliyaddii Soomaalida ay ka soo qayb gashay maanta munaasabadda ee heshiiskii mataanaynta magaalada Boosaaso iyo Minneapolis.
To join in a sister city agreement with the city of Minneapolis, inviting the residents of Bosaso and Minneapolis to participate in the activities outlined in the agreement and approving the plans of Minnesota Friends of Bosaso to work with the city of Minneapolis to develop the sister city agreement. Whereas Minneapolis has the largest Somali American community in the United States of America, contributing to the vibrancy of Minneapolis. And whereas there are hundreds of Somali owned and operated commercial ventures contributing to the economic health of Minneapolis. And whereas Somali Americans have established educational, cultural, and nonprofit institutions in Minneapolis. And whereas many in Minneapolis and Minnesota have familial, linguistic, and entrepreneurial connections with Bosaso. And whereas Bosaso is a thriving commercial center, and whereas a sister city relationship with Bosaso would formalize the existing informal connections between our cities. And whereas in creating this historic relationship with Bosaso, Minneapolis would be the first city in the United States of America to forge such connections with a city in Somalia. And whereas Mayor Hassan Abdali Hassan and the City Council of Bosaso have provided written support and encouragement for a formal sister city relationship with Minneapolis. And whereas Minnesota Friends of Bosaso is a volunteer organization working to enhance the relationship between the people of Minneapolis and Bosaso and promote cultural understanding. Now, therefore, be it resolved by the City Council of the City of Minneapolis that the City Council, on behalf of the people of Minneapolis, hereby approves the efforts of Minnesota Friends of Bosaso to develop a sister city agreement between the cities of Minneapolis and Bosaso for the purposes of promoting cultural understanding and stimulating economic development between our two cities and nations. Be it further resolved that the Mayor of Minneapolis is hereby authorized to act for the City of Minneapolis to finalize this agreement. And be it further resolved that our local Bosaso sister city organization, Minnesota Friends of Bosaso, in cooperation with the Mayor and City Council of Minneapolis, pursue the necessary steps to formalize the relationship between the two cities and involve appropriate individuals, groups, and businesses in developing economic, educational, and cultural exchanges. And I want to acknowledge that we have many people from the community that have joined us today. Many more joined us for the committee meeting just a few days ago, and many, many more in Bosaso and in Minneapolis are excited and celebrating this moment, a historic moment for Minneapolis and the city of Bosaso, Somalia. I think others may have comments as well, Council President.
Thank you, Councilmember Glidden. Anyone else care to comment on the resolution? Councilmember Warsame.
Thank you, Madam President and Vice Chair Glidden, for all your support, and thanks to the IGR Committee for their unanimous vote to approve this measure, and thanks to the Minnesota Friends of Bosaso for their hard work, and also I'd like to thank the community for their support for this initiative and for taking their valuable time to be with us both last Thursday and this morning. And that's my comments. Thank you very much.
Anyone else?
Don't think about international relationship.
In large part thanks to the federal government and President Dwight Eisenhower, whose birthday was just this week, incidentally, set up this sister city, sibling city program with the whole idea that really the way that we're going to accomplish world peace and we're going to solve the larger problems is by building these connections, one city, one neighborhood, one individual at a time. And I think this is a great opportunity for us to reach out in a new way to Somalia. I have to say I wasn't very involved in the work here, so I'm also very grateful for those people who brought this forward. We can't do these sister city relationships with just our city staff. It actually takes people who take the initiative on their own, and all we really are is a support, and we can formalize it, and then we can engage in a relationship with officials and others from the city. So I really appreciate that people came forward with this idea and did all the work to bring it here. And let's take advantage of this now, and let's help fulfill that vision that President Eisenhower had of building these relationships, collaboration, and cooperation and peace to get us there to the dawn of that eternal world peace that we're all after.
Councilmember Connell.
Thank you, Mr. President. I just wanted to thank everyone here for being here and for putting your energy behind this effort. It's a really special time for Minnesota, for Minneapolis, for people across the country. And I do hope that these efforts can help to solidify the Somali Museum work that I know has been happening in the community for a long time. So looking at ways to exchange, strengthen our cultural exchange, our linguistic exchange, making sure that our young people continue to grow up with their language and be bicultural and bilingual, making sure that also we bring in maybe some curriculum development ideas to work with our young people in a more culturally grounded way and help spread this connection with Minneapolis Public Schools and with the other organizations in our city. So thank you so much for being here, because as I was telling Siad Ali early this morning, without your voice, without your energy at the table, this could not have been possible. Congratulations.
Councilmember Bender.
Thank you, Madam President. I represent the 10th Ward, including the Whittier neighborhood, and I'm proud to represent a significant part of Minneapolis Somali population. Just wanted to add my voice today in thanking Councilmember Warsame and everyone who made this happen. And I also wanted to remind everyone that you can vote downstairs on your way home today.
Any further discussion? Seeing none, clerk call the roll.
Councilmember Palmisano.
Aye.
Gordon.
Aye.
Connell.
Aye.
Reich.
Aye.
Bender.
Aye.
Glidden.
Aye.
Yang.
Aye.
Johnson.
Aye.
Quincy.
Aye.
Warsame.
Aye.
Goodwin.
Aye.
Frye.
Aye.
President Johnson.
Aye.
There are 13 ayes.
That resolution is adopted.
Ahayd mataaneynta magaalada Boosaaso iyo magaalada Minneapolis. Maanta waxaan joognaa in arintii ugu dambeysay ay tahay shahaadadaanitaan kasoo helnay City Councilka. Waxaan kasoo shaqeynay in dhowr bilood oo sanad ku dhowaad ah imikadaanayto. Arrintii ugu horeysay aan qabana waxay ahayd inaan la kulano guddiga oo committee reviewga. Maantana alxamdulilah waan guuleysanay oo approvalkiiba waxaan ka helnay golaha deegaanka oo dhan oo 13 council memberska uu ka mid yahay Cabdi Warsame. Maantadaanaytay wada ansaxaan shahaadadanaytana waxa weeyaan mid aan soo helno resolutionka of the sister cities.
My name is Rahab Ali Mom, and I'm from Minneapolis also. And I'm very excited that Somalia and America has links now, and that Bosaso and Minneapolis are now sister cities, and they can now link up together and build a community. I'm excited because my mother is from Somalia and she believes that it's a good idea. And I hope that one day I can go back to Somalia and see what it's all about.
Taariikhiga ah aynu maanta gaarnay, waxaana leeyahay tii u dambeysay maaha, waa tii u horreysay insha Allah. Waxaan maanta aynu mara ka nahay markaynu siyaasadda galnay oo aynu codkeenna bannaanka u soo saarnay ee aynu soo saarnay rag siyaasiyiina Mirihii aynu ka helnay maanta ayay muuqataa. Marka taas waxaan leeyahay, waxaynu ka qaadanaynaa qiimaha uu codku leeyahay. Hadda ka hor yaantii electionkii horeeta markuu dhacayay ayaa nin dukaan uu leeyahay ugu soo galay. Markaasuu wuxuu igu yidhi, gabar madowba, islaan madowbaa halkan iigu timi, waxay igu tiri biyo, war ma soo codaysay? Waxaan ku idhi buu yidhi, maya, mashquul baan ahaa. Waxay tidhi, qiimaha codkaagu leeyahay baadan garanayn iyo sidaan u soo marnay inaannu cod yeelanno. Marka waxaan idin leeyahay, war waad aragtaa nin codku qiimaha uu leeyahay iyo awoodda uu leeyahay, aynu soo baxno. Ragga inoo tartamaya iyo ragga innaga danteenna qabanaya, ama dimuqraadi ha ahaadeen ama Republican ha ahaadeen, anigu waxaan idhahdaa dee labadaba waanahayoo mid walba wixii aan arko inuu communitiga iyo Soomaalida iyo communitiga in large uu qabanayo yaa ayaan ku taageeraya. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah arrintan innaga ayaa layna ka doonayaa sidaynu uga miro dhalin lahayn. Shahaadadan layna siiyey macnay leedahay, laakiin dee haddaynu guriga dhiganno waxba inoo qaban mayso. Waxaa la rabaa inaynu innagu u campaign garayno, maxaa yeelay waa ictiraaf baynu maanta helnay. Ictiraafka inaynu ka faa'iidaysanno oo aynu practical u bedelno ayaa layna ka doonayaa. Waxaan marka idin leeyahay, idinku dheerayn maayo, waqti badan baa fadhideen. Waan idin hambalyaynayaa naftayda iyo idinkaba, ummadda Soomaaliyeedna waan u hambalyaynayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa guulo ka sii waaweyn. Aamino Deeble ayaa hidaaye ila kabsato, waxay tiri xafladda Boosaaso iyo Minneapolis taageeradeeda Maxamuud Khaliifow adaa dhigaya. Anna waan aqbalay, mar labaad baan aqbalay, waan soo dhowaynayaa insha Allah.
Arrintani waa arrin taariikhiya, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna faa'iido u ah, siyaasaddana faa'iidooyinkooda guusha maanta ka mida. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiinteenna ordaysa ee xilalka u ordaysa, Siyaad baa maanta inagala jooga, hala taageero, waayo waad arkaysiin faa'iidada ay noo keeni karaan. Arrintani waxay keeni kartaa oo dee faa'iidadeeda la arki doonaaba waxa weeyaan wax badanoo waxa jira aynaku Soomaali ahaan aan u faa'iideyn karna Maraykan, wax badanoo waxa jira ay naga faa'iidaysan karaan. Waxaan ka faa'iidaysan karnaa tacliinta, waxaan ka faa'iidaysan karnaa khibradda, waxaan ka faa'iidaysan karnaa habka ay isku maamulaan ee magaalada u maamulaan oo carabkaba lagu dhiftay. Waxyaalo badan baan ka faa'iidaysan karnaa, innakuna waxyaalo badan bay naga faa'iidaysan karaan oo baayac misharku ka mid yahay, dhaqanku ka mid yahay, hiduhu ka mid yahay, taariikheennu ka mid yihiin. Marka waa la kala faa'iidaysanayaa. Marka cid walna waa u faa'iido, waa hambalyo ciddii soo abaabushay guushaa weyn ee maanta Boosaaso iyo Minneapolis xidhiidhkaa wanaagsan. Waanad mahadsantihiin.
Horta walaalayaal, aniguna naftayda iyo idinka waxaan idinku hambalyeynayaa guushaas weyn ee maanta aynu gaadhnay ee lagu mataaneeyey magaalada Minneapolis iyo Boosaaso. Waa guul u soo hoyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Idinkana waxaan idinka codsanayaa dadweynihiina qiimaha leh, anigana inaad doorataan, school boardka ii doorataan November 4teeda haddii laa yidhaahdo, anna waa dadaali doonaa.
Halka ka dhacday maanta oo aynu dabaaldegayno intayna joogta iyo intayna ka maqanba, Ilaahay baa inoo hagaajiyey, insha Allahu.
Waa inoo dhammaatay. Waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo ka soo qayb galay xafladdan, qof kasta oo wax ka soo qabtay. Special waxaan u mahad celinayaa dadka ka soo shaqeeyey. Waxaan ka soo u mahad celinayaa ganacsatadii. Waxaan u mahad celinayaa odayaasha ka soo shaqeeyey oo Bombolo iyo Majeeno iyo raggii odayaasha ahaa. Waxaan u mahad celinayaa saxaafaddii ma taqaannaa baan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa ma taqaannaa gabadhii Deeqo iyo Barkha Timir iyo dadkii oo dhan.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaan ka soo qayb gallo maanta munaasabaddan qiimaha badan ee lagu mataanaynayo magaalada Minneapolis iyo magaalada Boosaaso. Runtii aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dadka Soomaaliyeed ee mas'uuliyiinta ah ee reer Minneapolis, reer Minnesota, ee ku dadaalay inay arrintan hirgeliyaan. Runtii waxaa ammaan mudan mudane maarata Cabdi Warsame iyo tiimkiisa iyo dad badan oo gabdho iyo wiilalba leh oo runtii u taagnaa danta Soomaaliyeed iyo in maanta ay mideeyaan Minneapolis iyo Boosaaso. Runtii communitiga Soomaaliyeed waxaa ka muuqanaysa inay wax badan suuro gelin karaan haddii ay midoobaan, haddii ay isu yimaadaan. Faa'iido badan ayaan dareemaynaa, farxad badan bay noo tahay in labadaa magaalo ku dayasho inay mudnaato Oo labada magaalo ay isugu yimaadaan, yani wax badan ay oo faa'iido u ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ugu hambalyeynayaa maanta waxaa la saxiixay shahaadadii weyneyd, waa ta aan hayo shahaadadii. Marka uu guuriyo guul baa usoo hoyatay iyo reer Minneapolis. Waxaan ii rajeynayaa khayr in macnaha wax badan ay guul badan ka soo hoyato oo macnaha isku dayasho ah. Marka sidaas ayaan ugu hambalyeynaya, hambalyo weyn.
Marka waxaan ugu hambalyeynayaa Boosaaso iyo Minneapolis. Wax badan baa loo soo ijtihaaday, bannaanka loo taagnaa, qabowga loo taagnaa, shahaadooyinkiina waa kuwaan.
Iminka waxaa ila taagan xogayaha degmada lixaad, Cabdiqaduus, oo aan wax ka weydiin doono maanta shahaadadii iyo ansixintii la sameeyey mataaneynta labada magaalo, Boosaaso iyo Minneapolis. Cabdiqaduus, marka hore kuso dhawo Telefishin Qaranka Soomaaliya.
Liibaan, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo bahda Somali National TV.
Waxaad inooga warantaa maanta, waan la soconaa, Octoobar 9-keedii lasoo dhaafay waxaa lagu kulmay goobtan hadda aanu taagannahay ee City Hallka, oo weliba la mataaneynayay Boosaaso iyo Minneapolis. Maantana warqado shahaadooyin ayaa la bixinayay, jaaliyad fara badan ayaa kasoo qayb gashay. Bal ujeedka maanta bal inooga waran.
October 9-keedii mooshinkan iyo weliba proposalkii iyo heshiiskii baa waxaa la mariyey guddiga xiriirka caalamiga ee golaha deegaanka. Guddigaasi lixda xubnood ku jiray ayaa kulligood dhammaantood si aqlabiyad ah u ansixiyey. Maantana waxaa la horgeeyey dhammaan golihii deegaanka, guddoomiyayaasha degmooyinka kala duwan ee magaalada Minneapolis ay ka kooban tahay. Dhammaantoodna si aqlabiyad ah bay u ansixiyeen 13-kii codoodba. Waxaana la ansixiyey waa heshiis labada magaalo iyo xeerka lagu dhaqi lahaa heshiiskaasi.
Waa gartay. Mataaneyntan labada magaalo maanta waa la ansixiyey, way dhammaatay, idaacadihii wixii oo dhan way sheegeen. Tallaabada ugu horeysa tan jaaliyad ahaan, Cabdiquduus, aad idinkuna aad tihiin xubnihii City Hallka, Cabdi Warsame iyo adigaba aad ka shaqaysaan, tallaabada ugu horeysa la qaban lahaa maxay tahay markaa?
Annaga waxaan samaynay hay-ad la yidhaahaa Minnesota Friends of Boosaaso. Annaga ka xafiis ahaan, xafiiska degmada lixaad, hay-addaasi ayaa magaalada maanta ay aqoonsatay. Maanta waxyaalaha la ansixiyey waxaa ka mid ah aqoonsi ay magaalada Minneapolis aqoonsanaysa hay-addaasi inay u dhexaynaysa xiriirka labada magaalood. Marka kolley hay-addaasi dhismaheedii inaan dhammaystirno oo aan kala qayb qaadano jaaliyadda Soomaalida halkan ku dhaqan, kadibna ay dardar geliyaan barnaamijyo la isku xiraayo caafimaadka, dhanka isbitaalada, dhanka waxbarashada iyo weliba dhanka kobcinta aqoonta labada maamul xaggaasi iyo kuwa halkanba, iyo magaalada Boosaasaba in wax laga faa'iido. Magaalada Boosaaso laftigeed ma aha keliya in iyada wax la siinayo, iyadana waxyaala badan baa jirta ay ugu deeqi karto magaalada Minneapolis, ay ka mid tahay tababar ay bari karto dadka Soomaalida sida loola dhaqmo, iyo weliba dowladda Soomaaliya ka jirto, si halkan maamulka iyo dowladda halkan joogta ay u ogaadaan Soomaalida xagga jirta iyo waxay soo mareen dadkan.
Ugu dambeyntii, dadka ku daawanaya, maadaama ay guul usoo hoyatay jaaliyadda Soomaalida, maalintii labaadna ay guushu ay tahay, maxaad usoo jeedin lahayd marka dadka ku daawanaya?
Marka u horreysa waan u hambalyeyn lahaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogta. Arrintan guul weyn bay u tahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Soomaaliduna dee magaalooyin, siduu Cabdi Warsame sheegay oo guddoomiyaha degmada ah, magaalooyin aad u fara badan baa jira. Waxaana ugu baaqaynaa Soomaalida, annagana aan diyaar ula nahay, in ay la mataaneeyaan magaalooyinka kala duwan ee uu gobolka ka kooban yahay, magaalooyinka ay degan yihiin, St Cloud hadday noqon lahayd, Rochester hadday noqon lahayd, Ohio hadday noqon lahayd, Columbus. Marka waana barnaamij jira ilaa iyo 1950-meeyadii waddanka Maraykanka. Madaxweynihii Eisenhower ayaa bilaabay mataaneynta iyo si loo dhiso xilligaasi waddamadii Yurub oo burburay si loo kobciyo. Marka waa jiraa barnaamijkaasi magaalo walba Maraykan, magaalooyin fara badan baa leh barnaamijkaasi. Marka barnaamijkaasi inay raadiyaan dadka Soomaalida meel walbay joogaan, waana u hambalyaynayaa dhammaantood.
Senatarkeena Al Franken aad buu ugu shaqaynayaa reer Minnesota. Al Franken si xoogan buu u shaqeeyaa qoysaska reer Minnesota, isagoo xoogga saaraya hubsanaya in carruurteenna waxbarashadooda ay heli karaan, in loo diyaariyo shaqooyinka mustaqbalka. Al Franken wuxuu hubsadaa in reer Minnesota oo dhan ay heli karaan caafimaad ay awoodi karaan, qiimo fiicanna leh. Al Franken wuxuu taageeraa in la kordhiyo mushaarka shaqaalaha reer Minnesota si qof walba uu u helo fursad qoyskiisa u kaalmeeyo. U coday Senator Al Franken maalinta Talaadada ah, bisha Nofembar 4-teeda.
I'm Al Franken, and I approve this message. Mahadsanid.
Iminka waxa ay la fadhiyaa guddoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, Cabdi Warsame, oo runtii aada wada taqaaniin, isla markaasina aanu ku sugannahay xafiiskiisa ee City Councilka, aanu kasoo qayb galnay weliba mataaneynta labada magaalo ee Boosaaso iyo magaalada Minneapolis, iyadoo maantu ay ahayd ansixintii.
Bishii Octoobar 9-keedina ay guddi xusaadkii la horkeenay, maantana ay warqadaha shahaadooyinka sida adinkuba ajeedaan la sameeyay. Cabdi, marka hore kusoo dhawa Telefishin Qaranka Soomaaliya.
Liibaan, aad iyo aad baa umahadsan tahay, waana ku mahadsan tahay fursaddan aana siisay inaan la hadalno shacabweynaha Soomaaliyeed. Waxaan u mahadcelinayaa bahda Somali National Television.
Cabdi, runtii waxaan dhihi karaa ani ahaan, Liibaan ahaan, xafiiskan tan iyo markaad lagu soo magacaabay, runtii jaaliyaddu waxaad usoo hoyaday guul aad u wanaagsan oo mataqaan hore uusan u dhicin. Bal iga waran fikirkan, maxaa ka dambeeyey, goormaa la sameeyey mataaneyntan, xaggee kasoo aasaasantay ayada laftirkeedaba?
Horta haddii aan ka hadalno Sister City waxa la dhaho ama mataaniinta magaalooyinka, waxay ka bilaabatay sanadku markuu ahaa 1956-dii. Waxaana bilaabay madaxweynaha markaas dalka Maraykanka oo ahaa General, maxaa la dhahaa, Dwight D Eisenhower. Waxaana loogu talagalay in nabadda laga shaqeeyo, nabadda guud oo adduun weynaha laga shaqeeyo. Waagaasna waa la socotaa, waxaa laga soo kabsanayay dagaalkii labaad oo adduunka, qaaradda Yurub oo markaas oo maxay ahayd dagaal ka dhacay oo baaba'day, oo la rabay in lasoo kobciyo dhaqaalaheeda iyo nabadgelyada. Taasaa bilowday marka fekerka mataanaynta magaalooyinka, waana feker oo dowladda federaalka Maraykanka ka timid, waana haddeerna waxay socotaa ilaa iyo 50 sano ka badan.
Marka jaaliyad ahaan ee gobolka Minnesota ku nool, maxay faa'iido u leedahay marka magaalooyinka? Dad baan fahansanayn, Cabdiyow, maxay tahay magaalooyinka la mataaneynayo? Maxay noo tirayaan haddaanu mataaneyn noqono? Waaba Soomaaliya iyo Minneapolis ama kala joognaaba. Marka faa'iidada ay u leedahay in la mataaneeyo magaalooyinka Soomaaliya iyo magaalooyinka ka tirsan ee dalka Maraykanka?
May, horta faa'iidooyinku waa badan yihiin, laakiin faa'iidada ugu weyn waxa weeye waa dhanka siyaasadda. Waayo markaad fiirisid magaalada Minneapolis waxay mataano la tahay magaalo ku taalo China, magaalo ku taalo Mexico, magaalo ku taalo Ciraaq, magaalo ku taalo Kenya, magaalooyin badan oo magaalada ku taalo maxay Chile, maxay dalka Chile. Marka waxaa maqan waxay ahayd magaalo Soomaaliya ku taalo, waayo Soomaalida ugu badan dalka Maraykanka waxay degan yihiin magaalada Minneapolis. Waxaana anagu u aragnay inay ahayd horta inay ceeb ahaydba markii loo fiiriyo qowmiyadda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya inaysan jirin magaalo Soomaaliya ku taalo oo mataano la ah magaalo Maraykan ku taalo. Markaa fiirisid magaalooyinka annaga xataa dariskeena sida Nairobi, Kenya oo kale, waa 12 magaalooyin baa mataano la ah. Haddaa fiirisid Accra, Ghana oo kale, ilaa iyo 10 magaalooyin aa mataano la ah Maraykanka oo dhan. Marka tan waxay noo noqotay inay tijaabo inay ahayd markii dadka ay noo guddiga Minnesota Friends of Boosaaso markay noola yimaadeen fikradda, annaga waxay u ahayd tijaabo inaan samayno magaalo Soomaaliyeed oo lala mataaneeyo, inay fursad u noqonaysa magaalooyinka kale oo Soomaaliya ku yaallo iyo qowmiyadaha kale oo Soomaalida meel kasta ay degan yihiin, ama ha noqdaan haday degan yihiin Toronto, ama ha noqdaan Seattle, ama ha noqdaan Columbus, Ohio, in Minneapolis ay fursad u furi doonto hadhowta ayaga xataa markay tagaan ay isku dayaan inay mataaneeyaan magaalo Columbus oo kale iyo magaalo Soomaaliya ku taalo, in markaas la dhihi karo maxay ahayd, oh, Minneapolis iyo Boosaasaaba already samaysay oo ay jirto precedent oo la raaci karo. Marka taasaa muhiimadda ahayd, iyo in go'doonka siyaasadeed ee Soomaaliya ku jirtay 25-ta sano lasoo dhaafay in maaragtay laga bixiyo, oo magaalo Soomaaliya ku taalo inay la siman tahay magaalo China ku taalo ama magaalo ku taalo India ama magaalo ku taalo maxaa la dalalka Carabta. Taas anaka noogu muhiimsaneyd.
Tan jaaliyad ahaan, markii oo la sameynayo mataanintaasi, ma sirigaad ka imaanaysaa mise jaaliyadda ayaa mataqaana ay soo codsanaysaa, ha joogaan waddanka Soomaaliya ama kuwa halkan ku nool, ma ayagaa soo codsanaya leeyihin waxaan rabnaa in lanoo sameeyo, in la mataaneeyo magaalo noocaas oo kale? Codsi idinka yimid miyaa dhici kara mise ma idinka ase siri ahaan soo doorta?
Maya, horta waxa codsigu wuxuu ka yimaadaa shacabka. Fikradda shacabku ka yimid, shacabkaa doortay magaalada haddeer la mataaneynayay. Annaguna dee waan taageernay oo waxaan aragnay dad diyaarsan, Minnesota Friends of Boosaaso guddiga la dhaho, guddi diyaarsan oo maaragtay rabeen inay hawsha qabtaan oo diyaar u ahaa. Annaguna technically waa support garaynay oo waxyaalihii badan baa ka saxnay guddiga, si fiican isku duba habeen u samaynay, waana ku taageernay in maaragtay fikraddaas laga dhaadhiciyo magaalada Minneapolis, because wax sahlan ma ahna. Waxay martay saddex tillaabooyin oo aad u waaweyn. Marka ugu horeyso in la qoro reportka oo laga hadlayo mataaneynta magaalooyinka iyo waxyaalaha ka dhexeeyo iyo sidii loo mataanay lahaa, iyo marka labaad inay markaas timaado review committee wax la dhaho ama guddigii ansixinta oo fiiri lahaa, oo ilaa iyo 2 saac 3 saac laga doodayey oo laga fiirinayay. Warka waqti dheer ay qaadatay. Markay guddigaasna soo ogolaadeen, waxay soo martay guddi hoosaadka iskaashiga caalamka ee magaalada Minneapolis oo ka kooban lix guddoomiyaal. Markaasna maantana waxay timid maxay golaha deegaankii oo 13-kii xubnood.
Marka meel dhinac kastaba way tilaabooyinkaas waxay ahayd si unanimous ah ama si maaragtay buuxda oo si caqlibaad leh baa lagu ansixiyey. Maantana 13kii guddoomiyaal oo degmooyinka magaalada Minneapolis ka kooban tahay ayaka dhanba way ansixiyeen oo way taageereen. Duqa magaalada iyo madaxweynaha golaha deegaanka way saxiixeen, shahaadadina horteena taallaa.
Tan jaaliyadahana, Cabdi, intay in saameyn ayay ku yeelan doontaad is leedahay mataaneyntan labada magaalo ee Minneapolis iyo Boosaaso, jaaliyadda ku nool gobolka Minnesota iyo weliba jaaliyadaha ku nool qurbaha?
Ami saameyn weynay ku leedahay. Horta hawshaani waqti dheer baan laga soo shaqeynaya, anakuna ka shaqeynaynay. Waqti badan baa la geliyey dhinaca xataa Soomaaliya, dowladda federaalka iyo xubno ka mid ah iyo safiiro iyo way ka warqabeen, way la socdeen oo wayna la soo xiriireen. Dowladda maxaa la dhahaa Puntland laftigeedu way ka warhaysay oo way la socotay. Dowladda degmada maxaa la dhahaa Boosaaso ama gobolka Bari ama degmada Boosaasoba way la socdeen, oo duqa magaalada iyo golaha deegaankuba codsi bay soo direen oo wayna soo waceen oo wayna la soo xiriireen inay maaragtay inaan hawshan ku taageerno, oo taageeradooda laftigood way muujiyeen. Marka waxaa moodaa waxay ahayd iskaashi oo Soomaaliya iyo Minneapolis iyo qowmiyadda magaalada degan iyo maxaa la dhahaa iyo xafiiskeenna oo waqti dheer qaatay laakiin miro dhaliyey, oo maanta waxaa lagu faani karaa Soomaalidu inay la siman tahay dalalkaas kale, oo Soomaaliya iyo Maraykanka hadday magaalooyinka Soomaaliya lama taanay karo. Sidaan u sheegay aniga marar badanne, horta waxaa degmooyin gobolka Minnesota wuxuu ka kooban yahay 83 counties, wuxuu leeyahay boqolaal magaalo. Magaalooyin badan waa degannahay, hadday noqoto St Paul, hadday noqoto maxaa la St Cloud, hadday noqoto Rochester, hadday noqoto maxaa la dhahaa Willmar. Marka magaalooyin badanna waa degannahay, communityyaa ku leenahay. Marka tan waxay u tahay dee road map bay u tahay inay maxaa la dhahaa qowmiyadaha meelahaas degan iyo communitiyada meelahaas degan oo Soomaalida inay ku dayadaan magaalada Minneapolis, oo iyakuna ay doortaan magaalo kale markaasna ka shaqeeyaan. Annaguna diyaar baan unahay, waayo aragnimadii aan ka qaadnay hawshan iyo maxay ahayd iyo wixii technicalkii aan ku caawi karno, iyo haddii hataa ay noqoto inaan telefoona u waawacno oo aan dhiirigelino maxaa la dhahaa maxay meeyarada magaalooyinkaas iyo golaha deegaanadaas inay taageeraan. Laakiin waxay u baahan yihiin sida guddiga haddeer inta kasoo shaqeeyo kale inay ayakuna isabaabulaan oo kasoo shaqeeyaan. Laakiin annagu waa taageerayna, mar kastana waxaan u taagannahay dee in dadka communityga inay confidence yeelato oo dhiirigelin u noqoto communityga. Waayo Soomaalida haddeer waxa 1da July waa ansixinay, maxay ahayd mataaneynta magaalada ugu horreysay oo weliga taariikhda waa samaynay. Taasna waxaan uga dan leenahay dadka inay mujtamacuna ay Soomaalida bartaan inay Soomaaliya tahay dal haddeer okay dhibaatooyin soo maray, laakiin haddeer xasilooni, waqti xasilooni soo gashay, inay tahay dal weyn oo qurux badan oo magaalooyin badan leh, inay Soomaaliya tahay maxaa la dhahaa dadku Soomaalida yihiin dad karti leh oo maaragtay dadaal badan oo waxyaalo badan kusoo kordhiyey maxaa la dhahaa magaalada Minneapolis iyo gobolka Minnesota iyo dalka Maraykankaba.
Ugu dambeyntii, waxaa lagaa daawanaya Telefishin Qaranka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed oo meel walba ay joogaan gudaha iyo dalkiiba, iyadoo maantana ay la ansixiyey mataaneyntii shahaadadii la sameeyey aa samaysan ku hortaalla Boosaaso iyo Minneapolis. Fariinta ku aadan farxadda ay ku daawanayaan, iyadoo weliba ay ujeedaan reer Boosaaso si toos ay u daawanayaan inay mataqaana aad ay ugu faraxsan yihiin magaalo ku taalla waddanka Maraykanka in lala mataaneeyo magaaladooda ee Soomaaliya. Marka maxaad adiguna la wadaagi lahayd shacabka ku daawanaya oo meel walba kaa daawanaya, Cabdiyo?
Anigu horta marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan salaamo shacab weynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacabka dalka Soomaaliya joogo, ama ha joogaan Hargeysa, ama ha joogaan maxaa la dhahaa Kismaayo, ama ha joogaan Baydhabo, ama ha joogaan maxaa la dhahaa maxay ahayd Beledweyn, ama ha joogaan caasimadda Muqdisho, ama ha joogaan maxaa la dhahaa maxay ahayd Garowe iyo Boosaaso, ama ha joogaan xataa maxay ahayd Jigjiga iyo Gaarisa iyo Jabuuti. Meel kasta ay Soomaalida joogaan waa salaamaya. Waxaana rabaa inaan u sheego dee annaku inta dalka Maraykanka haddaan nahay qowmiyadda Soomaalida Maraykanka degan, dadaal dheer baan u galnay in maaragtay aan soo saarno Soomaalida iyo Soomaalida waxay yihiin iyo Soomaalida taariikhdooda in a positive light, in maaragtay inay Soomaalidu yihiin dad fiican oo xoogaa dagaal iyo waqti xun aan soo marnay, laakiin haddeer aan kasoo kabsanayno, insha Allahne aan guulo waaweyn gaari doono waqtiga soo dhow. Haddeer hadda gaar ahaan la hadla reer Boosaasan, horta waa ku mahadsan yihiin taageeraday u muujiyeen hawshan, waa ku mahadsan yihiin xiriirka ay nala soo xiriireen, waana ku mahadsan yihiin xataa xafladdii ay maalin dhaweed qabteen, Khamiistii lasoo, Jimcihii lasoo dhaafay, oo ay ku taageerayeen hawshan. Waxaan u sheegaynaa dee inay tan bilow tahay oo ay noqonayso in xiriir badan lasla sameeyo.
Oo magaalada Boosaaso iyo magaalada Minneapolis mataaneynteeda aysan noqonayn keliya wax ku qoran waraaq, laakiin xiriir lala samey doono iskuullada magaalada Boosaaso iyo iskuullada magaalada Minneapolis, xiriir lala samey doono jaamacadda ku taalo, maxay ahayd, jaamacadda Minnesota iyo jaamacadda East Africa oo ku taala Boosaaso, xiriir lala samey doono hay'adaha caafimaadka magaaladan ku yaala iyo maxay ahayd hay'adda caafimaadka Boosaaso. Marka aysan noqonayn waxaani waa wax weyn, ayakuna waxyaalo badan baa ka faa'iidi doonaa, oo waxaa ka faa'iidi doonaa waayo aragnimada ay u qabaan dalkay degan yihiin iyo afka Soomaalida oo hadda loo baahaya inta si fiican looga barto iyo waxyaalo badan oo ayakana nagu soo. Marka xiriirka waa wadi doonaa, waana maxay ahayd, waana xooji doonaa. Dhanka kale, shacabweynaha Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego inay Maraykan ku taalo 500 oo magaalo oo la eg magaalada Minneapolis, in Soomaalidu magaalooyin badan degan yihiin, in mataaneyntan ay tahay midii ugu horreysay, aysan noqonin midii ugu dambeyso, oo Muqdisho iyo magaalo la mataanay doono Maraykan ku taalo insha Allah mar dhow, oo maxay ahayd magaalooyinka kale sida Baydhabo iyo Kismaayo iyo maxaa la dhahaa iyo Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo meel kastoo Soomaalida ku taalo, in intan loo arko inay tahay jidkii lagu mari lahaa in magaalooyin badan la sameeyo, oo xataa tuulooyinka Soomaaliyeed iyo tuulooyinka Maraykanka la mataanay doono, oo aan rabna xataa inaan mataanayno fikirka ah haddaan nahay anaku shacab weynaha Soomaalida oo Maraykanka ah oo muwaadiniin Maraykanka ah, waxaan rabnaa Soomaaliya dee inay Soomaalidu ku noolaadaan sida annaka u noolnaho kale, inay ku noolaadaan maxay nabadgeliyo, inay ku noolaadaan dalkooda xor u ah, dalkooda oo go'doonsanayn, oo ay diyaarad laga soo raaci karo Minneapolis oo lagu degi karo maxaa la Aadan Cadde International Airport. Maaragtay in waxaan rabnaa dee Soomaaliya ay noqoto dal caalami ah. Soomaaliya sida dadka Soomaalida ay haddaysan ka warqabin, waxay la egtahay gobolka ugu weyn gobolka Minnesota, maxaa la Maraykanka, oo way ka weyn tahay Soomaaliya Minnesota, waxay la eg tahay Texas, waxay ka weyn tahay saddex jeer maxaa la Ingiriiska, waxay ka weyn tahay Faransiiska. Waa dal weyn oo qani ah, dadkuna waa dad caqli badan. Marka waxaa loo baahan yahay dee in laga baxo in waqtigii dagaalka oo haddeer la galo waqtigii dalka la dhisi lahaa mar kastaba iyo meel kastaba. Marka waa salaamaya.
Aad baa mahadsantahay. Senatarkeena Al Franken aad buu ugu shaqaynayaa reer Minnesota. Al Franken si xoogan buu u shaqeeyaa qoysaska reer Minnesota, isagoo xoogga saaraya hubsanaya in carruurteenna waxbarashadooda ay heli karaan in loo diyaariyo shaqooyinka mustaqbalka. Al Franken wuxuu hubsadaa in reer Minnesota oo dhan ay heli karaan caafimaad ay awoodi karaan, qiimo fiicanna leh. Al Franken wuxuu taageeraa in la kordhiyo mushaarka shaqaalaha reer Minnesota si qof walba uu u helo fursad qoyskiisa u kaalmeeyo. U coday Senator Al Franken maalinta Talaadada ah, bisha Nofembar 4-teeda.
I'm Al Franken, and I approve this message. Mahadsanid.